Iyo marwooyin, maanta waxaa ku wajirnaa Sota Media Corporation, barnaamijkeena horumarinta afka Soomaaliya qurbaha. Waxaan isweydiin doonaa hadallo afka Soomaaliga ah. Waxaan ka bilaabi doonaa walaasheena Kayf. Kayf, kusoo dhawaa barnaamijkeena. Waa maxay hirtaaniyo?
Bismillaahi wakafaa. Walaashay Keys, waa mahadsan tahay. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, hirtaayo waa ciir ciir raagay.
Sax. Jawaabta su-aasha jawaabteeda waa sax, waana mahadsantahay walaashay Kayf. Waan kuu soo noqon doonaa insha Allah. Haddana waxaa u gudbi doonaa walaalkeena Kayze. Kayze, waa maxay gabdaaniyo? Gabdaaniyo.
Gabadano waa cidlo ama meel geeri go'an ah.
Su-aasha jawaabteeda waa sax, waana mahadsantahay walaalkay Kayze. Waan kuusoo noqon doonaa insha Allah. Haddana waxaa u gudbi doonaa walaasheena Hibo. Hibo, waa maxay gabraar?
Bismillaahi wakafaa. Asalaam wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Keys, waa mahadsantahay. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo, gabraar waa koox dabatay, ugaarsatay ama gaagaantato.
Su-aashan jawaabteeda waa sax, waana mahadsantahay walaashay Hibo. Waan kuusoo noqon doonaa insha Allah. Haddana waxaa u gudbi doonaa walaalkeena Kulane. Kulane, waa maxay wiyeer?
Bismillah wakafaa, wacalaykum salaam. Walaashay Kays, waa mahadsan tahay. Su-aashaas hadaa isku dayo, wiyeera biyo dhanaan culus.
Waa mahadsantahay walaalkay Kulane. Su-aasha jawaabteedana waa sax, waan kuusoo noqon doonaa insha Allah. Haddana waxaa u gudbaynaa walaasheena Kayf. Waa maxay kutirikuteen?
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, kuturkutureen waa been been dhaaftay.
Waa mahadsantahay walaashay Kayf. Su-aasha jawaabteedana waa sax, waan kuusoo noqon doonaa insha Allah. Haddana waxaa u gudbi doonaa walaalkeena Kayze. Kayze, waa maxay budaarin?
Haddaa isku dayo su-aashaas jawaabteeda, bootaalin waa boorid iyo baale xoof samays, sida Soomaalida mararka qaar samaysan.
Waa mahadsantahay walaalkay Kays. Su-aashaas jawaabteedana waa sax, waan kuusoo noqon doonaa insha Allah. Haddana waxaa u gudbi doonaa walaasheena Hibo. Hibo, waa maxay bootaar?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, bootaar waa doqon ama nacas iska hadla, hadalkiisana macno lahayn.
Su-aashaas jawaabteeda waa sax, Hibo. Waan insha Allah walaasha Hibona waa mahadsantahay, waan kuusoo noqon doonaa. Haddana waxaa u gudbaynaa walaasheena Kayf. Kayf, waa maxay buuni?
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo doono, buuni waa qaadiga maxkamadda.
Waa mahadsantahay walaashay Kayf. Hadda su-aasha jawaabteedana waa sax. Haddana waxaa u gudbi doonaa walaalkeena Kulane. Kulane, waa maxay baroor?
Waa mahadsantahay walaasha Kays. Baro waa hooyin.
Su-aasha jawaabteeda waa sax walaalkay Kulane. Insha Allah mar waan kusoo noqon doonaa. Haddana waxaa u gudbi doonaa walaalkeena Kayze. Hadda waxaa u gudbi doonaa walaasheena Hibo. Hibo, waa maxay kaarinle?
Waa mahadsan tahay walaasha Keys. Su-aashaas haddaa isku dayo jawaabteeda, karin waa ninka doobka ah naagtana furay.
Waa mahadsan tahay, waa kuusoo noqon doonaa. Haddana waxaa u gudbi doonaa walaalkeena Kayze. Kayze, waa maxay carmal?
Walaashay Kays, waa mahadsan tahay. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, carmar waa garoob ama naag lasoo furay.
Waa mahadsan tahay Kayze, waan kusoo noqon doonaa. Walaalka Kayze, waa mahadsan tahay. Kulane, waa maxay golxoob?
Waa mahadsantahay walaashay Kays. Qalxoob ama bilaabo tooree.
Waa mahadsantahay, kusoo noqon doonaa. Haddana waxaa u gudbi doonaa walaalkeen Keyze. Keyze, waa maxay haruur?
Walaashay Kays, waa mahadsan tahay. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, haruur waa garow ama badarka la cuno.
Waa mahadsantahay Keyze, kusoo noqon doonaa. Haddana waxaa u gudbi doonaa walaasheena Kayf. Kayf, waa maxay karuur?
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, karuur waa caano dhanaan ama garoor ah.
Waa mahadsantahay walaashay Kayf. Haddana waa kusoo noqon doonaa. Haddana waxaa u gudbi doonaa walaashay Hibo. Hibo, waa maxay bakhayl?
Bakhayl, waa mahadsantahay walaasha Kees. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, bakhayl waa qofka gacanta adag, sakhina aana lahayn.
Waa mahadsantahay Hibo. Hadda waa kusoo noqon doonaa. Haddana waxaa u gudbi doonaa walaalkeena Keyze. Keyze, waa maxay gumaysi?
Walaashay Kays, waa mahadsan tahay. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, gumaysi waa addoonsi gunnimo ah.
Waa mahadsantahay walaalkay Keyze. Haddana waxaa u gudbi doonaa walaalkeena Kulane. Waa maxay qabqable?
Mahadsanta walaasheegaas. Qablo waa dagaal ooge mudan horta loo dheereeyo.
Waa mahadsantahay Kulane. Haddana waxaa u gudbi doonaa walaasheen Hibo. Hibo, waa maxay dagaal?
Waa mahadsantahay walaashay Kays. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, dagaal waa hoog iyo burbur sida kan Soomaaliya la degay oo kale, waxaana laga dheefaa dhimasho, dhaawac, qax iyo qaxootinimo.
Mahadsantahay. Haddana maxaa waaye qaran?
Qaran waa ummad isku xiran, lehna hal ula jeedo. Qarannimaduna waa wadannimo sida Soomaaliya oo kale.
Waa mahadsantihiin kulligiina walaalahey khaaliga ah. Su-aalahan jawaabahoodana waa sax. Barnaamijkan horumarinta afka Soomaaliya qurbaha halkaas ayuu nooga egyahay. Waxaad naga socotiin Sota Media Corporation. Barnaamijkan barnaamijkiisa kaleeto intaa ka gaareyno, Fardowsa. Bismillaah wakafaa. Assalaamu calaykum. Waxaa ku wada jirnaa Sota Media Corporation, barnaamijkeena horumarinta afka Soomaaliya qurbaha.
Taalin waa boorid iyo baalaxoof samays sida Soomaalida mararka qaar samaysan.
Waa mahadsantahay walaalkay Kay. Su-aashaas jawaabteedana waa sax. Waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Haddana waxaa u gudbi doonaa walaashay Hibo. Waa maxay bootaag?
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, bootaar waa doqon ama nacas, doqon ama nacas iska hadla, hadalkiisana macno lahayn.
Su-aashaas jawaabteeda waa sax, Hibo. Waan insha Allah walaasha Hibona waa mahadsantahay, waan kuu soo noqon doonaa. Haddan waxaa u gudbaynaa walaasheena Kayf. Kayf.
Biyo dhanaan culus. Carmal waa garoob ama naag lasoo furay.
Waa mahadsantahay Kayse, waan kuu soo noqon doonaa. Haddana waxaa u gudbi doonaa walaashay Hibo.
Qoorta loo dheereeyo.
Haddana waxaa u gudbi doonaa walaalkeena Kayse. Kayse, waa maxay gumaysi?
Walaashay Kayse, waa mahadsantahay. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, gumaysi waa addoonsi gunnimo ah.
Waa mahadsantihiin kulligiina walaalahay khaaliga ah. Su-aalahan jawaab.